Go'aanka komishanka maxaa inooga meel yaalla oo aad halkan ka ballan qaadaysaa?
Horta dadku waa kalaba.
Way.
Su-aashaas laba qolo u taala.
Waata.
Mar waxay u taallaa madaxweynaha oo ah ninka dadka oo dhammi maanta eegayo ee laga doonayo dalkaasi inuu nabad ku gudbo.
Waata.
Aniga hawsheeda koowaad waxa weeye, qaranku waa yani wuxuu iga sugayaa wixii uu ii dhiibay.
Waata.
Qof walbo muwaadin oo Somaliland waa ixtiraam. Qof walbo Somaliland wuxuu igu aaminay mustaqbalkiisii. Muddaan soo waday, muddo kale kasii horeyso fara badanna intaa iyo in lagaga ka badan baan soo waday. Anigu maanta madaxweyne ahaan waxaan leeyahay, natiijada uu soo saaro commissionku dabadeed yaan la hadlay, hala aqbalo. Aniga waa igu waajib.
Waata.
Saddex saabood baa igu waajib. Marka hore, ilaa maalintii aan soo deji lahaa ilaa maanta Somaliland inta sana udhexeeya intaynu joogin way bisaha.
Way badantay, madaxweyne.
Maya, labadeen intaanu saqaanin.
30meey iyo ka badan.
30 kana ku Intaaba dee ummaddu dadkaada hortaagan, aabbayaashood, awiyaashood, hooyooyinkood, kuway dhegeysanaya, intaaba la ixtiraamaya.
Way.
Waxaana laygu tuumayey dalka daacaddiisa iyo horumarkiisa inaan daacad ka hor shaqaynayo. Aniga taasi ay saaran horta muran habeenkii qof wala Somaliland oo maqal go'aanka natiijada uu soo saaro commission.
Commissionku.
Anigu waa ku gowracanahay, kama hadli karo.
Waata.
Waayo dee xilkooda ay saareen dadka mucaaridka caranaya. Mucaaridkana waxaan leeyahay miir qab, waad qaboobay, qoys soo soco la idhaahdo. Natiijada isaguna miir qab ha ku aqbalo. Adiguna waad ahayd se geela gee maamahada geela.
Way.
Waa naftaada naanida hajin.
Naanida hajin. Waa naftaada.
Haa, dalkaa iska jabinaya. Aad iyo aad ba umahadsantihi.